Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo isku afkartay inay ku dhawaaqaan golahooda wasiirada. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la soo baxay in ay mucaarad ku noqdaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Senator Ilhaan Cumar ayaa shalay waxaa lagu xidhay xarunta madaxtooyada ee dalka Mareykanka. Kuwaasi waxaa qodobada wararkeeni, waxaana hadda inoo faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Waxaa la sheegahayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu isku afkarteen golahooda wasiirada, mar dhowna lagu dhawaaqi doono.
Mahdow, marka hore waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayay isdaba joogeen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Safarada faraha badan oo Xasan Sheekh Maxamuud wadanka uga maqnaay ayaa keenay wasiirada magacaabidooda inay dib u dhacaan. Marka waxyaabo fara badan, isqabqabsi fara badan ayaa meesha ka dhacay. Xamse Cabdi Barre inta badan wasiirada wuu diyaariyey. Waxaa culeys ku ahaa in madaxweynaha uu ka talageliyo, madaxweynahana wuu ogolaaday, wuxuuna dhahay wasiiradaada magacaaw si ay shaqadooda u gutaan. Howlaha dowladdana qabyo fara badan ayaa ka jirto, dhaqaaqi iyo howlihii dowladda dhan waa xayiran yihiin. Heshiisyo fara badan ee dowladda gali laheedna waxay u xayiran wasiirada dartood. Marka hadda waxaa la rajeynaa ugu dambeyn maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, wayna dhammaystiran yihiin, wax walbana waa la isku afgartay. Haba ugu badnaada wasiirada la sheegaya inay Dhama Jadiid wasiiro fara badan ay halkaas ka heshay, oo sheekada la sheegayo suuqa hadda ku jirto Dhama Jadiid wasiirada uga awooda badan ayadaa iskale, Mahado.
Okay, wararka aan helayna waxay sheegahayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo gaar ah in ay durbaba ay la soo baxeen in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaarad ay ku noqdaan, iyagoo la ogaa in ay afartii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka u hayay inay mucaarad ku ahaayeen. Haddana waxaa la sheegay in mucaarad labaad haddana ay bilaabeen. Maxay dhibsadeen?
Wallahi horta Mahado, horta waxaan waa siyaasad muddo fara badan ay isdaba taagnaayeen labadaas maamul iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxay dhaheen ninkaas meesha ay ka saareen, way ka saareen. Haddana waxaa waye isqabqabsi fara badan ayaa yimiday, danahooda ayay ka waayeen. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare kasoo jeeda Jubbaland, laakiin ninka la yidhaahdo Axmedoobe kuma qanacsano inuu ninkaas sida wax u wado, sababtoo waxay leeyihiin waa nin Dhami Jadiid ah, Xasan Maxamuudna saaxiibkiisa la saaxiib dhow la ah, aana ka hor imaan karin. Marka cabsi fara badan ay halkaas ka qabaan. Saciid Cabdullaahi Dirna waatoo dhowr waxyaabood ku fashilmay inuu Jubbaland, baalkii Puntland wax u noqdo ra-iisul wasaare uu suurageli weysay, inuu madaxweyne wadanka Soomaaliya ka noqdana uu suurageli weysay. Dhaqaalo fara badan iyo qasnad dowladda lacag ku jirana wuu isticmaala laleeyahay, oo beryahan halkan ay suuq ku jirtay. Inkasta ma wasiir u hadlay Puntland oo beeniyey, haddana waxaa waye cabsi fara badan ayaa jirto. Waxaa leeyahay inay labadoodaba iskaashi cusub iyo isheeg in ay sameeyaan oo haddana dowladda ay ku mucaaradaan dowladda Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barran. Waxaa leeyahay wasiirada markay magacaaban waxay howlgeli doonaan in labadaas maamul xilalka laga qaado oo laba nin oo cusub meesha la geeyo si ay dowladda ula shaqeeyaan.
Okay, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn in ay la shaqaynhayeen madaxweynaha hadda jooga oo ay garab u ahaayeen xilliga ay doorashadu dhacaysay, dagaal ay kula jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda maxa ay dhibsadeen? Maxaase ayagu xisbigay ka tirsan yihiin? Soo Damba Juduud kama tirsano?
Maya, sheekada horta marka hore group isku imaaday ahayd, qol walba dhinaceeda u socotay, laakiin waa laisla socday. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, waa sheekada saasay ahayd. Marka waxa uun la bixinaya Farmaajo, laakiin saaxiib toos ah ayaga ahaayeen ama dan toos oo ka dhexeysa ma jirto. Nin walba dantii oo rabana meesha uu ka waayey, laakiin Jubbaland la dhihi karaa wasaare ayaa la siiyey, haddana weli ma qanacsano. Marka Jubbaland labadaas nin in laga wareejiyo, Jubbaland iyo Puntland in meesha laga wareejiyo, laba nin oo cusub oo la fahmi karo oo dowladdana la shaqeyn karo in la keeno waay. Sababtoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa uu isku dayay inuu meesha ka saaro, laakiin uu suurageli weysay. Mar walbana labadaas maamul waa labada maamul oo dowlad walba imaada lugaha ku dhegan, Mahado.
Okay, hadda hadduu madaxweynuhu uu isku dayo inuu labada maamul goboleed madaxweyneyaashooda uu meesha dhaafiyo, awood muu u heli karaa, muuse ku guuleysan karaa yaad u malaynaysaa hadduu isku dayo inuu dhaafiyo xilka?
Wallahi horta waxaan waa siyaasad. Maamulada waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya xataa miisaaniyadda ayaa kusoo dhacdo, miisaaniyaddaas maamulada ay u qaybisaa. Marka mar walba waa loo baahan yahay, lagama maarmo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in loo adeegsan doono Jubbaland ayaan u malaynaa. Puntlandna ayagana rag wasiira iyo ragga kasoo jeeda loo adeegsan doonaa. Marka sida qorshaha oo yahay waa dowladda oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qorshaha way la socdaan ayaga naftikooda in pressure lahaa lagu hayo oo meesha laga tuuri way ogyihiin, laakiin baarlamaanka in lagu kiciyo, moshino la keeno, waxyaaba fara badan ay isku dayi doonaan dowladda oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ayagana cabsi fara badan ayaa heeso inta waxay isleeyihin waqtigiina oon dhammaanin ama waqtigii intoo dhamaada xataa doorasho la galo, siyaabo kala duwana laga yaabaa inay sheeg mar walba in xilka looga qaado, in pressurena la saaraa dhici karta, Mahado.
Okay, maxaan ay labada maamul goboleed maxay labadooda mardayn isku bahaystaan, maadaama madaxweyne hore ay isku bahaystaan oo ay isku dhinac jireen?
Haddana sababta keentay maxay tahay labadu inay mucaarad labad noqdana isba haystaan? Maxay israaciyeen keligood mardayn?
Wallahi horta waxaan waa siyaasad, siyaasadda ayaa israacisay. Marka haddii dantooda meesha ay ka waayaan, mar walba waxay sameynayaan inay dhaqaaq sameeyaan, mucaarad sameeyaan, dowladda ay ku kacaan, waxyaaba fara badan ay ku sameeyaan, ay macnaha mar walba isku bahaystaan. Marka lama ogaan karo. Dadka waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland waxay aada uga soclaadahay dowladnimada Soomaaliya, dowlad walba imaadana lugaha ay ku dhegan yihiin, ayagana horumar ma rabaan. Marka waxaa leeyahay Kismaayo meelahaas ima dhaafi karaan, dowladda Puntland abroonba ayada meelo fiican haysato, laakiin Jubbaland oo kale waxaa leeyahay Kismaayo dhinacba uma dhaafi karaan. Marka culeyskaas faraha badan oo saaran iyo haddana waxay ismuujinayaan inaysan dowladnimada la shaqeynaynin, oo sida ay rabaan qof walba oo rabo oo dantiisa hadduu ka waayo meesha ay wuxuu ku bilaabayaan mucaarad. Marka ma aqaano Puntland iyo Jubbaland meesha ku dambeyn doonaan, dowladnimada Soomaaliya inay hore u socotana ma ogol, mahado.
Okay, haddana dhinaca iyo aan Maraykanka aan uga gudubno qodobkeena labaad. Senator Ilhaan Cumar oo xildhibaan ka ahayd dalka Maraykanka, Soomaalina ah, shalay waxaa la sheegahayaa ayada iyo xildhibaano kale in la xidhay. Sababta xadhigooda keentay maxay ahayd?
Horta Ilhaan Cumar keliya lama xirin, ayadii xildhibaano kale waa la xiray, waa run. 16 xildhibaan ayaa lala xiray. 17kaas xildhibaan oo ayada ay ku jirto waxay sameeyeen, waxaa la isku haystay in ilmaha la soo tuuro, abortionka waxa loo yaqaano, oo ilmaha dumarka iska soo tuuri karaan haddii lacala si qaldan ama u galaan ama aysan rabin inay ilmaha iska saari karaan. Marka taasoo kale xisbiga ayada Ilhaan Cumar ay joogto micnaha ka tirsantaha wuu ololeynayay, xisbiga Biden wuu diidanaa. Marka isqabqabsi fara badan ayaa meesha ka jiray, axsaab fara badana ka soo horjeesatay. Marka meeshii Congresska hortiisa tageen, banaanbax ay sameeyeen, waa ka qayb galeen, aqalka cad ay ku qayliyeen. Marka culeys fara badana meesha ka dhashay iyo isqabqabsi fara badan. Ugu dambeyn Ilhaan Cumar iyo 16 kale xabsiga ayaa la dhigay, muddo saacada ayay xabsiga ku jireen. Ugu dambeynna waa la sii daayay, hadda waa xor. Laakiin waxaa waay waa loo digay, digniin fara badan ayay qabaan, laakiin cabsi fara badan ayaa jirto in mar labaad lagu soo laba kaclayo, la dhaho waxyaabaha aad ku wareejinaysaan meesha ka daay. Haddii si loo fiiriyan dadka waxay leeyihiin Ilhaan Cumar in la xiro way ku saxsanaan, sababta waa gabar muslimad ah, in ilmo la soo tuuran waxay ku taageerta lama yaqaano. Marka waxyaaba fara badan oo qaldan ayaa lagu haystaa Ilhaan Cumar. Hadda ka horna waxaa lagu haystay barnaamijka khaniisnimada inay taageertay. Marka Ilhaan Cumar ma garanayo meesha ujeeda, mahado.
Okay, Ilhaan Cumar saad haddaba adigu noo sheegaysa waa gabadh Soomaaliya, waa gabadh muslimad ah, waa sida aan ognahay. Laakiin hadda in qof uu ilmo uur ku jiro nool la soo rido oo la dilo ama yaa lagu eedeynhayaa oo lagu xidhay. Ka horna waa saad noo sheegaysa, iyadana waxaa lagu eedeynhayay inay khaniisiinta la mudaharaado oo ay la socoto. Marka may gaalowdaan is dhihi karnaa?
Wallahi horta qofka haddii uu wax diinta ka soo horjeedo oo ku dhaqmayo, muslimna kula sheeganayo, waa la yaab. Hadda gaalada waxa ay diideyso waa in dumarku ay ilmaha iska soo ridaan. Taasoo kale xataa diinteen islaamku ma ogolo in ilmaha la soo rido, haddii ay si qaldan u gashay iyo hadday si fiican u gashaba in ilmaha la soo tuuro ma ogolo, waa waxyaaba mamnuuc ah, diiniyan mamnuuc waaye. Marka Ilhaan Cumar waxay garan la'daha waxyaabaha gaalada ayada la joogta ee gartay inay garan la'da, ayadoo qof Soomaaliya af Soomaaliya ku hadasho, muslim ku dhalatay, ku soo kortay, aabaheed iyo hooyadeed ayadaba muslimiin lagu ogaa, ina haddana ayadii ay dhahdo isheeg ilmaha waa la soo tuuri karaa, dumarka xornimada laga qaadaya. Waxaa dumarka xornimada laga qaadaya maxay tahay? In qof nool la soo dilo ma fiicno, taas waa qalad, si walbana uma haboono. Laakiin Ilhaan Cumar waddo qaldan ay ku socotaa. Haddii gabar muslimad ay tahay oo sida anaga ku ogeynay waddada tooska ha qaado, haddii aysan ahaynna ayada u taalaa meeshii ay micnaha danteeda ay ka wad aragto iyo hadday xumaan ay raadaysa ayada u taalaa. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa inka saxaafad ahaan inay iska dayso waxyaabaha qaldan. Dumar la soo tuurayo ilmo iyo qaniisiin inuu ololeysana waa wax diinta ka mamnuuc ah, dhaqankeedana waa dhaqan wanaagsan ma aha. Ilhaan Cumar waddo cidla ayayna ku socotaa, mahdow.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo uu noo falanqeynahayay saaxiibkii Cabdi. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.